Bulshada ku dhaqan deegaanada Xarshow iyo Laasa Surud ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag oo isugu yimid goob ay taallo haan baddu soo tuftay oo looga shakisan yahay inay tahay sunta badda lagu tuuray oo ay baddu bannaanka u soo tuftay, ayaa waxay qayladhaan dheer ka muujiyeen cabsida khatarta ay ka qabaan in walxani u geysan karto deegaankaas iyo waxa oogadiisa ku noolba. Waxaana ugu horrayn goobtaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo qaar ka mid a waxgaradka kale ee deegaanadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa xeebta dheere Xarshow, waxaanuna ka nimi degmada Laasrud iyo Shiida. Waxaanuna u nimi haantan halkan ka muuqata inaanu ummadda u sheegno, baaqna uga jeedino halkan. Haantaasoo soo caariday oo badda intii oo shirka ka timi, haantaas oo sun ah aanaan hubin, baadhisna u baahan in caalamku noogu yimaado nalala xaqiijiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamka ah iyo ummadda maanta halka naga daawanaysaba inay deg deg ugu yimaadaan haantatan, khaasatan xukuumaddu deg deg ugu timaaddo, khuburo u soo dirto, nalala hubiyo. Waxaan u haysanaa inay xaalad khatara tahay deegaanka ilaa xeebtaa dheeraran. Hadday bahashaasu dilaacdo, dee khatarteeda ku sugan dad iyo dunyaba. In badanna waanu ka hadalnay, baaqyo badan baa la soo diray, idaacadaha laga hadlay, baaqyadayadii horena lagama soo jawaabin. Maanta deegaankii Jiidan baa halka ku sugan. Waxaanu leenahay xaaladda tan waa deg deg.
Silindarkan halkan yaalla waa 4 mitir dhererkiisu, mitir iyo 40 na waxa weeye jooggiisa. Wax xuruufa oo nooga muuqatayna ma hayno qoraala, waayo sawirka iyo xuruuftun baanu keeni lahayn haddii wax nooga bayaamaan. Fari waa nooga muuqan weydoo way masaxan tahay fartu. Shakiga waxna geliyey markaan farna ka weynay, qoraalla ka weynay, wixiina wuu nagu cusbaaday. Waxay tahay ma garanayno.
Anigoo dadka deegaanka ka mida, dee bahasha halkaa taalla ee hadalkeeda aa maqlaysaan, sida boqorku iyo dadka kaleba ay sheegeen, waxaan leenahay dee xukuumadda annagoo aan leenahay dee waxa kan halka yaalla dee annagoo aanaan garanayn, dee inay wax ka qabato, si deg dega wax uga qabato. Horena waa loogu sheegay, haddana waa u sheegaynaa.
Waxa kan oo dee badda ka soo baxay, dadkii cabsi looga qabo, dawladda loogu baaqay, meel walba lala hadlay. Waxaan leenahay dawladdu dee hadday dadka iyo deegaanka dee raja ka hayso, ha soo gaadho oo cid ha u soo dirto khuburaha oo ka egta. Dhallinyaradu waa waxyeelayn kartaa, waa la garaaci karaa, lama garanayo waxay tahayna. Waxaan leenahay waxa mara waa xeeb meeshu, dad saabiin la yidhaahdo oo xeebaha ka laabta oo iska sabaysa oo aan cidna ahayn baa mara, hadday doonaan wax isku yeeli karaa. Waxaanu leenahay dawladda Somaliland hanaga ha soo gaadho oo cid khuburaha ha u soo dirto oo ha laga eego dadka deegaanka. Waxaanu intaanay waxyeella u geysan, si degdega ha nalooga eego. Maamul hore ma soo marin, taliyaha saldhigga oo hadeer jooga ma cid kale nooma iman, mid gobol iyo mid heer qaranba. Si degdega dawladdu cid ha ugu soo dirto, ha ka hubiso dadka waxa.
Deegaanka xeebta la yidhaahdo Laasa Surad iyo Xashow annagoo ah, waxaannu ku hadlaynaa waxa aanu ku aragnay meesha, muddana aannu ku ilaalinaynay, waxay yihiin aanaan garanayn, aanuna ka cabsonnay wax dee dalka iyo dadkaba dhibaato ku faafin kara inay yihiin ayaannu annagu u aragnay. Waxaannu rabnaa markaas waxaas xukuumaddu dee inay wax ka qabato.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Laasa Surud, laba xidigle Ismaaciil Xuseen Giire, oo isaguna goobtaasi ku sugnaa, ayaa wuxuu halkaasi ka yidhi.
Arrintan hooyadan waa muddaa laga qaylinay, dadka deegaankaa baa ka qaylinay, meel walba waa qayladeed waa gaadhay. Muddadaasna waanu maqlaynay, annaguna warbixin baan ka bixinay. Weli alaan baashii meeshii bay dabuuban tahay. Dadkana iyo xoolahana wixii wax yeelaya in laga hadlo waa dee waajib weeye, in wax laga qabtona waa waajib. Horta qolada la yidhaahdo deegaanka ee reer miyiga iyo deegaanka ee la yidhaahdo dhirtiyo daaqa, waxaan u malaynayaa inay iman meesha. Muhiimaddeeda koowaadna way inay yimaadaan weye. Marka ugu horraysa marka la sheego wax deegaanka wax yeelaya, waxa weeye waxan waa wax khatara. Haddana badda ayaa maalin walba ku soo dhacda, maalin walba jug bay gaadhsiisaa. Marka dambe inay qarxaan baa laga yaabaa. Waxaas markay qarxaan ma garanayno anagu waxay yihiin inta kiiloomitir ee xitaa hadday suntahay ay gaadhayso oo waxyeello u geysanayso ma garanayno. Waxa weeye waxaan codsanaynaa khubaro waxaan garanaysaa in loo keeno.
Haddii xitaa si kale la garan waayo, dadka in waxaan laga aaso oo hog dheer loo qodo laga aaso, waayo waxaanu sun bay noqon karaan.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadashay xildhibaan Qabar Maxamed Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo lagana soo doortay deegaanadani.
Xildhibaan Qabar Maxamed Saalax, maanta waxaan ku sugnahay degmada Laasa Suruud, tuulo ka mida oo la yidhaahdo Xarshow, xeebteedaan taagnahay. Waxaan dul taagnahay bahashii aan hore uga hadlay. Ilaa haddeertana xukuumadda Somaliland xil iskama saarin. Waxaannu ka codsaynaa xukuumadda Somaliland, dadkii baqatan bay ku haysaa, dadku way qaylinayaan, dadku waa dadkii dee na soo dirto inaannu u hadallo ay ahayd, dee in laga soo gaadho. Bahashana waa 4 mitir bay sidaa u tahay, 1 mitir iyo dheeraadna dherer bay u tahay. Marka waxaannu ka codsaynaa xukuumadda Somaliland, dalka iyo dadka iyadaa ka mas-uula, inay cid soo dirto oo la eego waxa kan hareerihi haddeerto baddaa ka soo cuntay oo kafarkii sare hareeraha afka hore iyo afka dambeba wuu ka cunan yahay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.